Kulanti wanaagsan. Dowladda dalka Qatar ayaa ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta inuu caqabad ku yahay wadaxaajoodka u dhexeeya ururka Xamaas iyo Israa'iil. Ruushka oo ku tilmaamay Maraykanka inuu munaafaqad cad uu faraha kula jiro, haatanna la arkay cidda dhabta ee Maraykanku uu yahay, xilli Israa'iil ay wajahayso ama in looga yeera la rajaynayo maxkamadda ICC da goordhow. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa, daawadayaal. Waa 1da bisha May 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan ayaa idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Aynu ku bilowno. Wasaaradda Sayniska iyo Teknolojiyada iyo Cilmi Baarista Israa'iil ayaa waxaa soo wajahay, ayaa lagu yidhi warbixin ay soo saareen, dhaqaala darro aad iyo aad u baahsan, kadib waddamo dhowr ah oo Yurub ka tirsan markii ay joojiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen iyo wada shaqayntii dhinaca iskaashiga cilmi baarista caynbacaynka. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa imaanaysa, ayaa la yidhi, tan iyo intii 7dii bishii Oktoobar weerarkii u dhacay iyo dagaalka ka socda marinka Khazana uu bilowday. Haddaba waa iyo waddamada hor istaagay in markaas ay dhaqaalo ku bixiyaan cilmi baarista sayniska Israa'iil? Waddanka koowaad ee kasoo horjeestay ayaa waxaa la sheegay inuu yahay, sida warbixinta lagu sheegay, waddanka Norway, Denmark, Finland, Sweden, Iceland, Ireland, Belgium iyo weliba Talyaaniga. Waa sideed waddan oo ay intuba joojiyey dhaqaalihii ay ku bixin jireen. Haatanna waxaa muuqata in markaas wasaaradda dhaqaalihii soo geli jiray iyo cilmi baaristii ay samayn jirtay dhaawac weyn uu soo gaaray, isla mar ahaantaana daraasadihii iyo cilmi baarintii qaar ka mid a haatan aysan sidoodii hore u soconin. Haddaan mar kale kugu celiyo, waddamada ugu waaweyn ee arrintan horseedka ka ah ee boycottka ka shaqaynaya loogaga soo horjeeda Israa'iil waa dalka Norway, Denmark, Finland, Sweden, Iceland, Ireland, Belgium iyo weliba Talyaaniga. Warbixinta waxaa lagu yidhi Talyaaniga iyo Israa'iil muddo dheer ayay iska kaashanayeen arrimaha ku saabsan cilmi baarista iyo ismaalgashiga culumta markaas ay baarayaan, ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Arrintan ayay waxay oga tusaalaynaysaa, ayaa la yidhi, waddanka Talyaaniga oo muddo dheer Israa'iil arrintan kala shaqaynayaba, haddii uu markaas joojiyey maalgelintii, rajada laga qabi karaa waa mid intee la eg markaas in ay dib u bilaabaan oo markaas geedi socodkii ama arrimihii la baarayay ay horey u hana qaadaan. Haatana dowladda dalka Ruushka. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ee Maariya la yidhaahda ayaa waxa ay sheegtay dowladda Maraykanku inay munaafaqad cad ay bannaanka la soo istaagtay, marnabana aysan doonaynin in sharcigu uu sarreeyo, balse dibnaha ay ka tiraahda sharcigu ha sarreeyo, cadaaladdu ha hana qaado iyo waxyaalaha la midkaa, kaasoo ay sheegtay inay yihiin halkudhegyo dhagaha u wanaagsan, qowda maqashii waxna ha u qaban ah. Waxa ay tiri waxay ahayd 2023-kii bishii Maaj markii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ay maxkamadda ICC da go'aan ay soo saartay warrant loogu jarayo laguna soo xirayo madaxweynaha dalkeena Ruushka, ayay tiri, ayuu waxa uu yidhi waa justify weeyaan, waa arrin saxa weeye, cadaalad ah in Putin lasoo xiro oo markaa xabsiga lasoo dhigo oo maxkamadda Hague lasoo istaajiyo. Haatanna iyadoo maxkamadda ICC du ay ku guda jirto in ay markaas soo saarto in mas-uuliyiinta ciidamada Israa'iil ka tirsan iyo Netanyahuba warrant loo jaro lagu soo xirayo, Haguena lagu keenayo, ayuu Maraykanku ku hagoogtay, ayuu yiri, oo ayay tiri, oo hor istaagsan yahay, taasoo ka dhigan, ayay tiri, in Maraykanka sharciga uu dadka u sheegayo caalamka mid loo siman yahay aan ahayn, oo qaarna uu sharcigu qabto, qaarna sharcigu uusan qabanin, oo immune ay yihiin, oo markaa sharciga kuwa ka sarreeya ay yihiin. Cambaaraynteedan iyo hadalkeedan kulul ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanku ay tiri maxkamaddu xaquma lahan inay soo saarto warrant markaa Netanyahu lagu soo xirayo. Habeenkii xalay ayay ahayd Netanyahu markuu arrintan ka hadlay isagoo aad iyo aad u caraysan, lehna arrintan waa arrinna lagu bartilmaameedsanayo oo markaas annagana lagu cunsuriyeynayo. Maxkamadda ayaa sidoo kale waxaynu la soconnaa waraysatay bahda caafimaadka ee marinka Gaza oo markaas ka gaabsatay magacyadooda inay baahiso, laakiin xog fara badan ay siiyeen, gaar ahaan isbitaalka weyn ee Naasiriya ee Khan Yunis ku yaala iyo weliba isbitaalka weyn ee Shifa. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, arrintaas barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale subax wanaagsan. Haatana dowladda dalka Qatar.
Waxaynu la soconaa, daawadayaal, dowladda dalka Qatar in ay 7dii bilood uu socday wadaxaajoodka, dagaalkuna uu dhinaca kale ka socday, in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay in markaas wadaxaajoodkaasu ay hirgalaan. Waxay sabartaba, waxay soo jiitantaba, waxay maalinba meel soo istaagtaba, waxay haba meel adag soo istaagtaba, dowladda Qatar haatan waxaa muuqata inay fur ka tuurtay, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Kirliga maxaa kulaylka ka keenay?" Dowladda Qatar ayaa waxa ay tiri, haddii Israa'iiliyiintu ay Rafax weeraraan, waxay soo gebagabaynaysaa, halisna naftooda gelinaysaa dadkii maxaabiista ahaa iyo wadaxaajoodkiina way soo gebagabaynaysaa. Sidaas awgeed waxa ay ka digtay arrintaasu inaysan marnaba suurtogelinin. Dowladda Qatar oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay u daarnaa hadalkeeda ama keenay inay haatan jawaabtay, ayaa lagu yidhi warbixinta Haaretz ay qortay, in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu yidhi, "Rafax waynu weeraraynaa haddii la sameeyo oo wadaxaajoodku uu hirgalo iyo haddii kaleba, mar walbaba Rafax kuwii weerara ayaanu nahay," ayuu yidhi. Dowladda Qatar ayaa arrintan aad iyo aad ugaga xumaatay oo muddo 7 bilood ah ka soo shaqaynaysay, eedayntaa weynna u soo jeedisay. Waxayna tiri, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliintu waxaa muuqata inuusan dan iyo heella haba yaraatee ka lahayn wadaxaajoodka, uu markaasna asagu uu xagal daacinaya xabad joojinta rasmiga in la helo. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Qatar ay toos ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay u abbaarto, ay tiraahdo, "Adiga ayaa hortaagan, adiga ayaa xagal daacinaya, adiga ayaa sabotage garaynaya xabad joojin in la sameeyo," taas oo markaas nolosha maxaabiista la haysta halis gelinaysa. Oo see u gelinaysaa? Haddii Israa'iiliyiintu Rafax ay weeraraan oo kumanaan kale oo birmageyda ah oo reer Falastiin lagu jiro, maxaabiistii meesha ay ku jireenna la duqeeyo oo ay dhintaan, maxaad faa'iideen ayaa leedahay ayay leeyihiin. Qatar halkan waxay ciyaaraysaa dagaal maskaxeed oo siyaasad ah oo aad u adag, waxaana muuqata inay iska horkeenayso dadka maxaabiista laga haysto iyo kuwa qunyar socodka ama dhexdhexaadka Israa'iiliyiinta iyo kooxda xagjirka ee awoodda iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddaba haatan gacanta ku haysa. Waxay leedahay, weerarkiinu dadkaanu inaysan noolaan ayay keenayaan, ayay sababi kartaa. Kuwo kaloo fara badan oo reer Khazana waa la dilayaa, dunidana waad ku ceeboobeysaan, maxkamadna waa laidin soo istaajinaya. Contextka hadalkoodu sidaas ayuu u dhacayaa. Saan horeba idinkugu sheegay, hadalkan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta uu yidhi, "Mar walba waanu weeraraynaa Rafax, siday doontaba ha ahaatee." Dowladda dalka Qatar ayaa waxa ay tiri, markii aanu gelaynay wadaxaajoodkan, laba arrimood ayaa gundhigu ahaa, ayay tiri, oo dowladda Qatar haba yaraato laakiin way garnaqsanaysaa oo waa dowlad saamayn dunida kule. Waxay yidhahdeen, labadan arrimood ayaa gundhigu ahayd inaan anagu kasoo qayb galno wadaxaajoodkan oo gundhigu noqono. Waa midda koowaade, labadiina kooxood ee ishaya, waa Xamaas iyo Israa'iil, idinkaana soo doontay oo yiri noo garnaqa oo xaajadeenna gala. Annagu idinmaanan soo doonanin, waana idin hagar baxnay. Taasu mid ayay ahayd, ayay yidhaahdeen. Midda labaadna waxay ahayd oonu ku heshiinay, ayay yidhaahdeen, in wixii ka soo baxa oo laysku waafaqo qolo walbaba markaas ay fuliso. Hase yeeshee haatan waxa noo muuqda, ayay tiri dowladda Qatar, in aysan Netanyahu haba yaraatee wax dana uusan ka lahayn xabad joojin iyo maxaabiis isweydaarsi. Daawadayaal, waxaa xusid mudan, sidaad la socotaanba, barnaamijyo badanna halkan idinkaga soo gudbinay, maalin kasta oo Netanyahu uu xafiiska sii joogo waxa uu ka badbaadayaa maxkamad iyo dacwooyin ku furmaya iyo weerarkii 7dii bishii Oktoobar ay si weyn ugugu fashilantay Israa'iil inay sugi kari weyda amnigeeda, kadib markii kooxaha ururka Xamaas ka tirsan ay ooda soo jabsadeen. Haddaba dowladda Qatar waxay tiri, waxaa annaga haatan noo muuqda, ayay yidhaahdeen, oo noo caddaatay oon shaki noogaga jirinin, Netanyahu inuusan haba yaraatee wax dana ka lahayn xabad joojin iyo maxaabiis in lasoo daayay midnaba. Ayadoo garnaqsigeedii dowladda Qatar kusii jirta ayay intaas waxay ku dartay. Waxa uu yidhi mas-uulkaanu, dowladda dalka Qatar ra-iisul wasaaraheeda hameen iyo maalin ayuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in arrintan laga midho dhaliyo. Duruuf adag ayaa naga soo martay, wakti iyo hanti fara badan ayaanu gelinay iyo maskax intaba. Haddana intaas waxaana loogugu daray oonu u dulqaadanay weliba aflagaado iyo gafaf aanna qabanin. Maxaa ka mid ah? Tusaale, waxaana lagu eedeeyey, buu yidhi, mas-uuliyiin kala duwan oo Israa'iil ka tirsan oo ra-iisul wasaaruhu uu ka mid yahay inaan anagu xagal daacinayno, daahinayno wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna isbaaro aan u dhiganay meeshaan anagu daacad ka ahayn from get go, maalintii koowaadba ayaana lagu eedeeyey, ayuu yidhi. Waynu sabirno, waa dul qaadanay. Qaar kaleana eedeeyo, waxaana lagu yidhi, buu yidhi, argagixisa ayaa taageertaan, Garab aad siisaan, hanti iyo hiil iyo hool la garab joogtaan, guryihiinana aad ku haysaan. Waynu dul qaadanay, ayay tiri dowladda Qatar, annagoo doonayna in markaas wadaxaajoodkaanu uu suurto galo. Siyaasaddu, daawada, markay bislaato dulqaad bay ku baraysaa, inaadan caroonin bay ku baraysaa, inaadan didin bay ku baraysaa. Waxaa muuqata dowladda Qatar door shariifa inay qaadatay. Markaad akhridid halkan waxa ay ku qoran. Wax kaloo, daawadayaal, dhanka kale xusan, ciyaarihii adduunka waatay martigeliyeen, wixii lagu dhigay waad maqlayseen. Xuquuqul insaankay ku tumanayaan, lama ogola in khamri la cabo, gacmaha la isma qabsan karo, cadaaladday ka fog yihiin. Waxa uu noqday koobkii adduunka ee ugu ammaanka badnaa. Dadkii ajnabiga ahaa ee yimid ee dunida daafaheedu ka yimid indhaha ayaa u furmay. Waatay Qur-aan soo bandhigeen, cadaalad soo bandhigeen, sharaf iyo karaamo soo bandhigeen. Waa dowlad yar ah oo cajiib ah. Haddaba waxay yidhaahdeen intaas ayaanu u dulqaadanay. Welina Khadar waxay tiri waxaanu diyaar u nahay in aanu kasii shaqayno, laakiin waxaanu doonaynaa willing partners, dad ay ka go'an tahay inay arrintan hirgeliyaan. Laakiin Netanyahu nooma muuqato inuu kaa tahay. Waxaa xusid mudan inaysan oranin Xisbul Xamaas ayaan ogolayn ama Fatax ayaan ogolayn ama kuwo kale ayaan ogolayn. Cid kale ma aysan eedeyn, asaga ayay eedeeyeen. Waana markii ugu horreysay, especially weekan hadda bilowday, waa markii labaad ay eedeyso Xamaas, ay Qatar ay eedeyso Israa'iil. Haddaba daawadayaal, mas-uul kale oo Israa'iil u hadlay ayaa isaga laftigiisu xog kala soo bandhigay oo mudan xaqiiqatan inaan idinla wadaagno. Xogtaan intaan idiin sheegin, dadku saddex weji ayay u kala aragti ayay ka kala qabaan. Qaar waxay leeyihiin waa khiyaano yuhuudeed, waa say hadalka u dhigeen. Markaad eegtid wadamada Carabta iyo Islaam, wadamada Muslimiinta, siday arrintan u falanqaynayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa soo dhoweynaynaa oo waa wax wanaagsan oo macquula. Qaarna waxay yidhaahdeen ra'yiba kama qabno. Haddaba idinka waxaan ka codsanayaa arrintan markaan idin akhriyo xubintan kale, bal ra'yigiina inaad nala wadaagtaan. Ma khayaana, ma arrin la soo dhoweeyaa, mise ma hubtaano waad ka gaabsanaysaan? Waaya, mas-uul sare oo ka tirsan Israa'iiliyiinta, hase yeeshee aan ahayn ayaa la yidhi siyaasi haatan xil haya, laakiin xogogaal oo ah meesha ay marayso arrinta wadaxaajoodka, muddo dheerna dadkii kasoo shaqaynaya ka mid ah, ayaa sheegay in Israa'iiliyiintu ay soo bandhigeen, Xamaasna usoo bandhigeen dhowr bilood in hakad la geliyo dagaalka weerarka Israa'iil ay qorsheynaysa in lagu qaado Rafax, oo dhowr bilood oo isku xigta haba yaraatee wax weerar halkaas aan lagu qaadanin ayay soo bandhigeen, ayuu yidhi. Xamaasna waxaa laga dalbanayaa dhinacooda in ay markaas hirgeliyaan isweydaarsiga maxaabiista wejigiisii labaad inay hirgeliyaan, oo markaas 20 iyo 40-ka la isku hayo wixii la isku waafaqo ay hirgeliyaan. Hase yeeshee, ayuu yidhi, xukuumadda Israa'iiliyiinta ee Netanyahu uu hogaamiyo marnaba ma doonaysa arrintan inay si public ah u shaaciso oo dunida loo sheego. Sababtuna waxay tahay, waxa ay hoga tusaalaynaysaa in markaas dagaalkii uu joogsaday. Taasna waxay sabab u noqon kartaa, ayuu yidhi, in xukuumadda Netanyahu oo tukubaysa ee markaas ka kooban axsaab siyaasadeed oo isku timid in kalsoonidii lagala noqdo, Netanyahuna halkaa uu ku burburo. Sidaas awgeed ayuusan Netanyahu uusan doonaynin inuu shaaciyo, ayuu yidhi, oo si public ah u shaaciyo oo signal inay jirto lama ayaa laga baqanayaa kuwa xag jirka ee xukuumadda ku jira markaas ay ku fashilaan, bulshaduna aysan kicinin kuwa gaar ahaan doonaya dagaalka iyo colaaddu inay sii socoto. Israa'iil dhinaca kale waxay isleedahay, ayuu yidhi, haddii dagaalka uu muddo dhowr biloodo uu joogsado inaysan dib u soo rogaal celin karinin ayaa muuqata, ayuu yidhi. Xamaasna waxaa laga rajaynayaa in ay markaas face value u qaadato, weji ahaan inay u qaadato, oo markaas daahirka arrintan intay qaadato ay tidhaahdo Israa'iil dagaal ma soo celinaysa 7 bilood iyo 3 bilood iyo 4 bilood iyo 3 bilood waxay doontabe heshiiskan qaata. Waxa keenay marka arrintan in la isku khilaafo oo bulshadu hadallo kala duwan ay ka keento waxa ay tahay, Israa'iil ma lahan xabaddaanu joojinaynaa oo wax ma saxiixayso, laakiin hakad baan gelinaynaa bay leedahay. Xamaasna hadday maxaabiistii soo dhiibto waxba fara kuma hayaan, dhowr iyo 30,000 oo dadkoodii ayaa la dilay. Haddana weerarkii inuu halkaa ka bilaaban karo ayaa muuqata, oo wax haba yaraatee guarantee ah ama markaas damaanad ah oo ay haystaan ma jirto. Taas ayaa keentay in arrintan lagu tilmaamo, dadka qaar ay ku tilmaamaan khayaano, qaarna ay ku tilmaamaan arrin tusaysa Netanyahu meeshuu ku jiro iyo inuu siyaasad ciyaar inuu ku khasban yahay Xamaasna ay la fahmaan. Haddaysan la fahmi waayaan, Waxaa dhinac kale ka muuqata Xamaas inay fashili karaan ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta, maxaa yeelay weli waxaa muuqata inay awood leeyihiin, ay dagaalami karaan. Laakiin haddii uu Rafax weeraro, waxaa dhacaysa calamka intiisa kalena way kasii soo horjeesanaysaa. Haatan sida loogu kacsan yahay ka badan baa loogu kacayaa. Dadkii laga haystayna in dagaalkaas ay ku dhintaan baa laga yaabaa iyo weeraradu qaadayo, dabadeedna cidlo uu soo istaago oo Xamaasoo weli wax ka hareen, dadkii oo la baabi'iyey iyo maxaabiistiisii uusan haysanin iyo asagii oo xilkii ka dhammaaday oo maxkamad sugayso. Oo waxaaba la leeyahay Xamaas waxaa suurtagala inay joojiyaha qabato, ay dusha ka daawato. Laakiin Xamaas cadaadiska haysta intuu leeyahay lama qiyaasi kara ayaa lagu yiri warbixinno kala duwan oo gaga imaanaya wadamada Carabta iyo weliba reer galbeedka oo aad iyo aad u cadaadinaya inay qaataan, ayagoo markaas leh Netanyahu waa jilicsan yahay, annaga arrintan ka dhammaynayne, idinku ogolaada maxaabiista in lasoo daayo, ciidamada oon meesha ka bixinin oo si tartiib tartiiba uga baxaya.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.